Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida magaalada Melbourne ee dalkan Australia ayaa lagu taageerayay Brofesor Cabdiweli Gaas oo isagu ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan inii sheegaa intiinaan hadda ila joog, inta iga maqano i fiirsan doontaba, in uusan ahayn go-aankiisa inuu isku soo sharaxo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ee aan ku khasabnay dadka iyaga qurba joogta ah ama gudaha jooga oo reer Puntland. Sababta aan ugu rabna maanta Puntland waxaa weeye inaan uga faa'iideyno aqoontiisa, ma aragtay, haddii Alla kuu roon yahay, oo u leeyahay leadership, hoggaan wanaagsan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ammaanaya geenya xiin fanin la dhihi jiray wuxuu gabaygiisa ku yidhi: dhankii loo dayaba waa gamaan xulashadiisii, Cabdiweli dhinac kasta oo laga fiiriyo waa hoggaan.
Waa prime minister xilkiisii gutay oo aan aaminsanahay hadduu sii joogi lahaana himilada ay maanta ummadda Soomaaliya sugayso inuu gaarsiin kari lahaa. Maantana Puntland hadday hesho oo ay ku guulaysato, waxaan aaminsanahay in Puntland iska daayo ummadda Soomaaliyeed badbaadayso, wax weyn inuu ku kordhinayo.
Waxana waa waxa adigu leedahay, waxana waa wax dadka kaala dhexeeya. Wixii aad leedahay hadda adaa leh, ama habeen ku cashee ama dhaqaalayso, laakiin waxa dadka kaala dhexeeya waxaa waajib ah oo caqliga wanaagsan iyo islaamkuba ina faraya in la ilaaliyo. Cabdulla wuxuu noo sheegay inuu ilaalinayo middaa, waa rumaysanay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Dhanka kalena murashax Cabdiweli ayaa qadka telefoonka kaga qayb galay munaasabadda, isagoo hadallo kooban oo mahadcelin iyo weliba ballanqaadyo u jeediyey dadkii fadhiyey isu imaatinkan.
Waxaan rajeynaynaa in doorashada ay ku dhacdo si cadaalada, si xor oo xalaala. Haddii taasi dhacdana, waxaan idiin sheegayaa in dadka Puntland 99% ay rabaan isbedel inuu yimaado bisha Janaayo 8-deeda 2014-ka.
Laakiin hal wax ayaan waxaan rabaa reer Puntland inaan dardaaran aan siiyo, dardaarankan ah cid walba ku guulaysato doorashadaasi inaanu taageerno oo taageero hambalyo aan u dirno, maxaa yeelay taas waxay horu u marinaysaa, macnaha horu socodka waddanka ayay horu u marinaysaa.
Waxaan xasuustaa Professor Cabdiweli barnaamij dood wadaag la yidhaahdo Universal TV ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi wakhtiga waa yaryahay, ma kula tahay road mapka inaad sidii uu yahay aad u fulanayso? Wuxuu ballan qaaday waxay doonta ha qaadato, road mapkan sidii yahay ayuu u fulayaa, sidii uu ahaanun u fulay. Maanta Soomaaliyana dowlad rasmi ayay leedahay.
Waxaynu hambalyo boogaadan u diraynaa Cabdiweli inuu Ilaahay idankiisa uu xaq ku guulaysto doorashadan.
Waana munaasabadii ugu ballaarneed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ay isugu soo baxaan si ay u taageeraan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu horey uga mid ahaa murashaxiintii xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Cabdiweli ayaa iminka waxa uu ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.